Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna waxaan ka bilaabeynaa maanta The Bronsted Lowry Theory, aragtida Bronsted iyo Lowry. Horey waxaan usoo qaadanay Arrhenius theory, aragtidii Arrhenius. Arrhenius wuxuu qeexay markii ugu horreysay waxaa la yidhaahdo acid iyo base. Arrhenius aragtidiisa ma ahayn aragti dhammaystiran oo dhammaan acidyada iyo basyada jira dhammaan wax ka wada sheegaysa. Aragtidiisa, sidaan hore kusoo aragnay, way xadidnayd, limitations ay lahayd. Waxaa ka mid ahaa limitationska ay lahayd dhanka acidska, waxay ka hadlaysay oo keliya acidska leh atoms of hydrogen ama bixin kara ama soo saari kara H+ ama hydrogen ion. Kama hadlaynin acidska aan lahayn hydrogen atomiska ama aan soo saari karin H+, hydrogen ion. Dhanka baseska waxay ka hadlaysa oo keliya baseska leh OH group ama hydroxyl ion. OH group ama hydroxide ion. Waxba kama sheegaynin kuwaas. Marka waxay ku xadidnayd inay ka hadasho acids kale hydrogen atom iyo bases kale OH group. Saas awgeed ma ahayn theory dhammaystiran, aragti dhammaystiran ma ahayn. Waxaa loo baahda marka in acidska iyo baseska haddana mar kale la qeexo, maadaama aragtidii hore ee Arrhenius aysan ahayn mid dhammaystiran. Kadib labada nin ee la kala yidhaahdo Bronsted iyo Lowry waa laba nin oo midna uu u dhashay waddanka Denmark, midna uu u dhashay waddanka Ingiriiska, ayaa markii ay taariikhdu ahayd 1923, 1923dii, waxay sameeyeen iyaguna markooda aragti kale, aragtidaas oo lagu magacaabay The Bronsted Lowry Theory. The Bronsted Lowry Theory in 1923, a more general theory of acids and bases was proposed. Aragtida Bronsted iyo Lowry ay soo jeediyeen sanadku markuu ahaa 1923dii waxay ahayd a more general theory, aragti guud oo ka ballaaran tii ka horreysay ee uu sameeyey ninkii chemistry yaqaanka ahaa ee lagu magacaabayay Arrhenius. Aragtidan oo ku saabsan acidska iyo baseska, acidyada iyo basesyada iyo basyada, was proposed, waxaa soo jeediyey, by Danish chemist, chemistry yaqaan u dhashay waddanka Denmark oo lagu magacaabo Johannes Bronsted, and iyo the English chemist, chemistry yaqaan u dhashay waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Thomas Lowry. According, iyadoo la raacayo, to the Bronsted Lowry theory, aragtida Bronsted iyo Lowry, an acid, acidka waxay ku qeexeen, acid is any substance, waa shay kasta, Ha noqdo molecule or ion that can transfer, gudbin kara, ee proton ion, ion proton ah. Ion proton waxaa loo soo gaabiyaa H plus. Yay u gudbinayaan? To another substance, shay kale. Example, tusaale, acid double arrow proton plus conjugate base, acidka iyo baseka kasoo horjeeda ama cagsigiisa baseka ah. Tusaale, hydrogen fluoride waxay u kala jabaysaa hydrogen ama H plus. Hydrogen fluoride waxay u kala jabaysaa H plus iyo F minus. Hydrogen ion iyo fluoride ion ayay u kala jabaysaa. Base waxay ku qeexeen Bronsted iyo Lowry ee base waxay dhaheen is any substance, waa shay kasta, that can accept a proton, qaadan kara ama qaabili kara proton. Accept in this case waxay noo tilmaamaysaa qaadasho. Kan proton uu bixinayaa acidka, basekana protonkii uu qaadanaya isagana waa proton bixiye, si kale haddaan u dhaho, iyo proton qaate. Okay, asagana tusaale, example, base marka lagu daro proton wuxuu sameynayaa asagana conjugate acid, acidka kasoo horjeeda ama cagsigiisa ah. Tusaale, NH3 ammonia marka lagu daro proton ama H plus waxay soo saareysaa ammonium. Kan waxaa loo akhriyaa ammonium. Kanna waxaa loo akhriyaa ammonia. Ammonia NH3, ammonium NH4 sub 4 oo plus kor ku waato. In a short, si gaaban haddii aan u sheego aragtidan, acids, acidyada, are, waxay yihiin proton donors, proton bixiyayaal. Si kale haddaan u sheego, substance waa walax that can transfer, gudbin karta ama bixin karta H plus. Bases, baseskana are, waxay yihiin proton acceptors, proton qaatayaal. Substance that can accept waa walax qaadan karta H plus ama proton. Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay the Bronsted Lowry theory, aragtida labada chemistry yaqaan ee la kala yiraahdo Bronsted iyo Lowry, intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan like, share and subscribe, commentina ka bixi sida aad u aragto cashirkan chemistryga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.